Dhammaaday, dadkuna way ogaa inuu Etoobiya u dhammaahayo. Qofkii wax gartana nin yaqaanana loogama sheekeeyo. Fasal bihi khabiira. Waxa waaye ninka la yidhaahdo, anigu nin yaqaan baan ahay, dacaayadna iga maahan la horta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Wiilka Allah wiil 17 jira oo qaraabada oon adeer u ahay oo weliba haybaan Cali Gaaf iyo Bidhaal Cali Gaafa ku dhintay oo maanta la dilay. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad.
Wiil qaraabada ahaa ku dhintay oo wiil aan weliba isnaqaana u dhaliyey oo ninka la yidhaahdo wiil Soomaali inkastuu yahay, haddana wiil haddana jinfada ah ku dhintay. Waana ka taxsiyeyhayaa ninka la yidhahdo Cabdi Casuuro iyo ninka la yidhaahdo reerkaas waa uga taxsiyeyhayaa.
Allah u naxariisto.
Iyo ninka la yidhaahdo Yaxye iyo waa uga taxsiyeyhaya.
Dhammaanteen waa u tacsiyadaynaynaa. Allah u naxariisto.
Waxaan kuu sheegayaa nin gaala oo sirdoona oo ey dhala ah oo ninka la yidhaha saad u ogtaa dalka iyagu u bahdilay in wiilashayada xeebta loogu laayo, taasoo Xasanay ka suurowda. Ma fahad? Wuxuu geeyey hoteelkii Yaasin Dhagoolo u geeyey, daaqada ka saaraya baddow saa ugu leeysaa soo fiirda. Ma fahad? Fadeexadda iyo yaxyax aawa islaantii eedagalgalatayowda ma xishoodaan dadkan. Ummaddu hadday maaragtani weyn oo dhexorda Maka iyo Madiina maaragtay, Allah fuluus, Allah fuluusna weyn weyn oo dadka oo madow ma arag, Allah fuluus, Allah fuluusna.
Ha, waa arkay wallahi social media Maka intuu istaaguu yidhi faluus Allah faluus ilaahu lacagisi.
Waabiyo fuluus waa wax dad dhintade. Waxaana hogaamihaya waa fuluus, waa ummad fuluus socota. Ma faham? Yacni damiir male qofku sidiisaba. Waxaa jiro wax aan la cunin baa jiro, wax qiyamkaaga iyo sharaftaada waxyeelayaa jiro. Shalay dadkii dhahayay aaway? Ninka la yidhaahdo Abiy waa eyay dhalay. Ninka la yidhaahdo waa maxaa waa iska celihaynaa oo habrii galgalaha aawa kii dhahaya ninka la reer Koonfur Galbeed waa wacallo dhahay. Wuxuu yidhi adoogay wardheerow hab ahay wabarkeer xayla habartay qadaya dhaloo laysku qaba maayo ee Axmedo war hoosaan maqlo wacal aduu qaabsan u dhahay. Wacal waxaa ahaa ninka weliba waa maareey, waxa waaye maareeyaha guud ee laboorka mi waxa waaye agaasimaha guud ee duulista hawada wey. Ha asigaa hagaaya oo ninka la yidhaha brotocoolka sii hayo oo hoos gurguurahayo, soo ma?
Nacam.
Marka keliya waxaan u baahannahay waxaani iyaga Etoobiya waa isku mide qaabka aan dalka uga badbaadi lahayn. Dadkaani waa dad tuug ah oo xumaaday oo daanyeero ah oon iimaan lahayn oon xishoohayn. Aawa dowladdii la dhahaya ninka la yidhahdo waddankii waa la wada qabsaday, dal xureeya waayo? Aawa dal xuree? Ninkii ku dagaalamay Ceel Ali Axmed Shabaab uu isu dhiibay, waa ka soo baxa, waaba meesha waxa joogooda Shabaab waa xaara.
Horta Yuusufow, dhacdadaasi Cabdiwabiir
Dad xun oo Waa maskaxda Xasan Sheekhaa ku jirta dadkan.
Kulaha afar baabuuraana soo gashay annagoo 20 ah, macnii Shabaab waa jebinay, magaalada waa difaacnay, haddana daqiiqada kadib waxaan aragnay Waa isdhiibi kulaha.
Ayagaa u yeeray. Ayagaa u yeeray. Waa idhagayso, caqliga Xasan ku jira wey, caqliga Cabdiwabiir iyo caqliga Xasan waa isku mid, waa fuluus, Allah fuluuskii lahay waa. Idhagayso, shabaabki waa u yimideen oo taleefonay ka soo waceen, waxay dhaheen $200 aan ku sii hayno inoo imo. Asaa u teg Xasan Sheekh. Haddaan anigu idhaah, anigu soo Yuusuf Maxamed Sheekh ma haddaan Xasan Sheekh la hadle idhaah aan ama akhbaar u dire idhaahdo Maraykanka project yaan kaaga hayaa, meel business aan kaaga hayaa, ee ninka la yidhaahdo ka warran haddaan idhaahdo, wuxuu ku leeyahay haddaan gelaynaa businesska u leeyahay, lacagta dowladda oo dhan soo qaaday. Maba waa wax lacag doon miyay u dhargaan waxaan mana xishoodaan. Aaway? Sideedana waxa waa mid waa dadku waa inay ogaadaan dadka degan koonfurta Soomaaliya, dadka degan koonfurta Soomaaliya haddii ay dad damiir la yihiin 30 sano magaalooyinka saas ma ahaado. Marka dadka maxaa loo qalday? Ya idhegayso maalinow iyo dadkana dhegaysahayo, say suurtagal ku naqaysaa 35 sano in magaaladaadii amni iyo nidaam laga waayo, soma? Marka waxaan wax wada qalaaba gedisan, wax madax ku wada socda. Anigu nin yaqaan baan. Idhagayso, Etoob Ninka sirdoonka haysto oo Sambaloolshe waa mushaari sirdoonka Itoobiya ka tirsan iyo ama isigis waa regular shaqadiisa caadiga wey. Marka yaa waa ninka miyuu diidi karaa Xamar? Ninka sirdoonka haysta waa Etoobiyaan, waa ayaga u shaqeeya, mana qarsayaba. Waad ogeeday dowladdii Farmaajo markay ta erida, waana sababta sirdoon dadka meesha ka nugul yihiin aan laga taabtaa, soo ma? Waa ogeed qabiiloo kiciyo maali Ilaahay soo geliya idaacadda qabiil la fadhi jira, soo ma?
Nacam.
Aawo qabiilka waa ku beeraya baa lagu laayo waay. Ninka la Ceeldheere Buraale iyo ninka la yidhaahdo Cali Albaraf iyo Miirtuga iyo ninka la yidhaahdo iyo Shabaab baa haysto iyo ninka la yidhaahdo Ceel Cali Axmed iska daa, waxa mar hore cagta lasoo mariyey Alkawsar masaajid Cali Gudaal lagu soo socda.
Laakiin Alcadaala iyo maalin walba waxay dhahaan boqolaalaan dilnay oo khawaariij ah, mana aragno.
Alcadaala waa Shabaab, weriyaashii dhamaayo leeda salla maxayaan been laguu sheeg. Alcadaala waa Shabaab, 100 weriyo kasoo heri ma koofar birow ku jira, waa been wey, waa Shabaab, asigaa Shabaaba dee, waana tiisaha faadiyaa tiin sheegay Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Rooble iyo waxaan Xasan Sheekh waxaan waa wada Shabaab, way isla shaqaysaa, ma fahan? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo dowladu meeshaan kama jirto, waa dad wada iimaan la'aana, waa wada koliyad doogato. Ee ninka la yidhaahdo maanta xeebta u geeyey hotelkii Yaasiin Dhagool uu geeyey, oo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Saare soo intuu xeebta fiirihayay. Innagu dad isyaqaanaan, ilmaadeer waa ina istaqaan, ma fahan? Anigu dadkan waan aqaanaa, ehel baan nahnay, qaraabaan nahnay, tol baynu nahnay, walaalahaynaa la joogo, ee ilmaadeertaynaa la joogto, wiilasha la joogaan sheekaysanaa annagu oo ii yimaado gurigayga haddaan tago, ma fahan? Dhibaatada ugu dhibaato idilkarba Xasan Sheekh baa iskale. Ninkii taadiidanuna waa nin hurdaay. Soomaaliya aniga hooyaday waa yeeloo baadiyaha ii joogto, aridhala iyo geel iyo meeshaa jooga, meeshaa ii joogto iyo ilmahaygan anigu Kenyan geysaa. Soomaaliya hadday gubato nin aniga iga liitay ka dhimanaysa Soomaaliya. Maxaa anugu xabeebahayna? Maxaa nino Soomaaliya maxaa anagu xabeebahayna? Dad anaga naga liitay ka dhimahaysa, laakiin dadka dantooda ka shaqayna.
Way Yuusufow, laakiin dadkii dagaalka madaxweynaha uu geliyey oo Xamar laamiyada ku galgalanayay, dhiiggeenna aan u qubaynaa dalkeenna ama xaara baajale baddeena ma qaadan karo, aawe maanta?
Dadkaas waa kuu sheega, waxa waaye dadkan waxay ahaayeen marka hore horeba dad qutulyoon ku socday ahaayeen. Ma maqashay ninkii bacda ku sitay mukulaasha oo dooligu beesha ka cuniyey? Ninkii gara waayo inuu joojiyo qofka baaro istaag ee waxaa isa dhigdhigii dhig gara waayo, xitaa waaba dhacaya ee madaxa iyo ka goy mukulaal gutay, waa kuwa un iyo waxay dhaleen, ma faham? Dadkaasaa garasho leh, dhegayso ninkii marka dadkaani dadka dhahayay ninkii rabaa reer rootiya rugaa rabaa ma ka fahamtay? Hadda waxaa la isku haystaa ciidamo ka yimid ninka la yidhaahdo meesha la dhahayo Godin Laba iyo meelaha dhulkaa sacadku degan yahay iyo ka yimideen oo Ceeldheere Buraalay iyo ka dagaalamaa rabaan, Abgaal wana qabsaayay leeyihin, waa kuwa dhahay wayna qabsaayaan, waa afar baawuro technica, ma fahad?
Horta waxaan rabaa aagaasi dagaalada ka dhacayaan rabaa ee dagaaladan Shabeellada Dhexe maxay usoo noqnoqdeen?
Qabyaaladda
Balcadaa u dambaysay maanta, aawa diyaaradihii gurmanaaye? Maxaa ciidankan loogu gurman laayahay mar walba marka lasoo weeraro?
Qorshuhuba waxa waaye meesha in zero looga tago. Xasan wuxuu rabiyaa markuu ka tagaayo in iyadoo berinka la gatay, badda la gatay, meeshuna ay zero tahay inuu ka tago rabi. Qofka oo u yimaado waa inuu sagxadda kasoo bilaabo. Ma maqa saacadkaanu ku cuna ma ku ciiday.
Marka Shariif markuu leeyahay cabsi waxaana haysa raad dowladeed oo dhan in la waayo markaan macnihii meeshaan aan imaano.
Waa 100% way ku socota, way 100% way ku socotaa. Laakiin hadda 9 bilood ilaa meelahaas, ilaa sanad baa u dhiman ama 9 bilood, intaa kulley wuxuu qaada karo uu qaadahayaa, wuuna iska socdaa. Sideedan dadka waxaan kuu sheegayaa, nin kasta oo dalkiisa ka fikiri waayo waa lagu kor qaybsadaa.
Hadda dalkii la dhihi jira Ukraine, madaxweynihii horu 24 saac diyaaradu saaray, combo la wareegayo. Donald Trump aa yimid, ma Fahad? Ruushka af kuu saaray, wuxuu dhahay hanoola kala gado dhah. Dhegeyso, Ruushka wuxuu dhahay intaad qaadata qaado, macdinteedana qaado. Aan kii Ukraine inuu yaro wuxuu dhahay dhegeyso, lacag baa
Yani dalkaaga haddaa ilaashan weydid waa la qaybsanayaa, dood kama taagna.
Waa qasaba. Hogaamiyuhu hadduu kaa xumaado weligaa wax ku hagaagi maayo. Waana la qaybsanayaa khayraadka iyo badda. Dad waxaan arkaa Turki dhaha, Turkigu waa danaysta, Turkigu lacag buu rabiyaa, Turkigu ma hooyadaa baa dhashay. Midda kaleeto waaba dad gaajaysanba. Turkigu waa dad baahan oo madaxa ku wada socda oo qalaabar gedisan oo indhahu cad yihiin. Marka ciladdu waxa waaye inaad horta ammaankaaga qof kaleeta ku hadlaysaa waali, inaad ammaankaaga, gurigaaga iyo deegaankaaga inaad bini'aadan ku hadlayso, taasaa waaliya. Waxaan ammaanayaa oo mar labaad ammaanayaa nimanka reer Puntland oo ciidanka Puntland ee ninka la yidhaahdo ka dagaalamaya buuraha Calmiska isku tashida, waxaasaa la yidhahdo. Dhegeyso, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe waa meesha dagaalka laga bilaabo, soo ma? Waxa waaye waa rootiin mataqa iska meeshaa ka tagta kusoo laabo. Masaajid Cali Guduud hadda Alkawsar waa la qabsaday. Ninka la yidhaahdo Cali Albaraf waa la qabsaday, Miirtuga waa la qabsaday, Al Axmed waa la qabsaday, Aadan lacagtaa la soo mariyey. Masaajid Cali Guduud aa dhimay.
Way, laakiin madaxweynihii Soomaaliya doorasho qof iyo codaan rabaa uu yidhi, xaguu ka qabanaa marka?
Ma xaafadda u qaban rabiya labada dee ilma islaama u qaban rabiyaan male guriga u geli.
Maya, laakiin Shabeellada Dhexe deegaanada hadda aad tirinaysid oo dhan dagaalaa ka socda.
Xagee lagu qabaa?
Haye, Galguduud waa la iskala soo tegay.
Dagaalama way qabsadeen, shabaab way la wareegay, dadku shabaab ay isu dhiibeen de. Ma ahan way ka socdaan, wallaahi billahi tala anaa ku dhaa way isu dhiibeen shabaab, dadku isu dhiibeen. Dowladdu inay tahay shabaab iyo dadku shabaab ay jecel yihiin, waa shabaab. Dowladda iyo shabaab, shabaab bay ku kalsoon yihiin, ma Fahad? Dadku waa shabaab. Laga bilaabo masaajida Cali Guduud ilaa lagu geeyo magaalada Cadaado waa shabaab dadku ku jiro. Xoogaa iyagaa yaroo Xawaadle waa iguna karibsasay, iyagana waa la daaliyey. Daalis ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Waxa qawnaarisaa la yidhaha, waa la daaliyey, waa la wareejiyey, waa la daaliyey, way le'deen, way le'deen, way le'deen, waa lagu soo laabtay, waa loo xirig jiiday, waa la daaliyey. Hadda Xawaadle waxay dhahayaan maxaan u dagaalamaynaa?
Niyow, laakiin Xawaadle aad baa loo gaadayaa, sida loogu shaqaystay caadi ma ahan sanadahan.
Waad Way le'deen, waa la laayey kaliga hor bis. Shabaab afarta koona isaga yimid. Shabaabku iyo soo hub aruursadaan oo u soo aalamiiteeyaan oo madaafiicu soo rakibtaan ay dukum daakum ka dhigaan. Shabaab ilaa shabaab dad laga naxaa maahan, moogta. Shabaabku waa dad la iska soo aruuriyey, moogta. Wax laga naxayo ma. Wiilasha Xawaadle 40% waa la dilay, waa nin dhintay, nin dhaawac maxaa kugu dhac. Iyaguna waxay waxaa Xasan adeer Xasan dhigsi ku sheegay reer abtiyo, reer abtiyo ninka la yidhaahdo waa inaad dagaalantaan. Ninka la yidhahdo Sanbaloolshaa dhex rog dule aan dagaalana ma hadda dhegeyso. Tardo iyo Hareeri Madoob iyo ninka la yidhaahdo Beera Yabaal iyo Allaanguudley iyo ninka hadda sanadkii horeba lagu dagaalamay, haddana waa ta lagu dagaalamay. Dadku ma waxa waaye ma carraa carradaaba dhamaata meesha laga qaade. Dagaal waxaa la yidhaahdaa dagaalka in jaha laga maro, inaad guulaysato, in lagaa guulaysto, labada yaa wax u dhaxayn. Laakiin in layska kaa bajaqiyo oo laguu soo laalaabto oo laguu soo kafay cabo oo laguu soo qaxweysto oo ciidankii lasoo tababaraba loo soo diro, wixii Jubbooyinka lagu soo tababaraba meesha la keenay, dadkan dad male miya?
Xawaadle wuu gacan galay.
Maya, niman siyaasiyiina oo tuug ah oo jeeb weyn ah oo xaaraan cunyo ah ee dadkii u gacan galeen, hogaamiye kooxdii iyo dhinacii isku rogeen waa hogaamiye waa wiilkii 2dii malyan oo lacaga keena, haweenka dambana soo meyda la keena, soo ma? Hala ma malyan ba codana ma meyd ba, waa sida waay dhulkan abaarta oo goorgo'anka loogu le'ahaya. Dawladdu haddaysan dagaal wadin, ma beesha Xawaadle keliya dagaalami karto? Waa in caqligu shaqeeyaa, soo ma? Beesha Xawaadle keliya maa dagaalami
Laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Yuusuf, Balcadaa maanta lasoo weeraray, buundada wixii dhankan ka soo jira ciidanka joogay farma nuuxin, dhinaca kalena ciidankii waa la gumaadaya. Say ku dhacday? Noloshaa lagu kaxaysan, way u jeedaan. Maxaa qaldan?
War meesha Shabaab baa ka buuxa, dowladdaa Shabaab ku jiraa. TikTok ha dhihin, Sanbalusha ha dhihin, Alkhabyaala ha dhihin, Cali Rowaale, Abu Mansuur ha dhihin, dowladdu waa wada Shabaab. Xasan Sheekh iyo kuwa la jooga Shabaab. Anigu meeshan maxaa idinka horta hadda kahor ma idin dhahay Xasan Sheekh Etoobiya waa aadaya?
Nacam.
Waxaan kaloo idin Xasan Sheekh dadka la jooga waa Shabaab ma idin dhahay? Wallahi waa Shabaab, wabillahi waa Shabaab, tallahi waa Shabaab. Anaa maalinta milqama la soo joogay Xasan Sheekh iyo dhalinyarada la joogta 80% Shabaabka kuwa la shaqeeya wayna la hadla.
Fiiri marka.
Anaa ku dhahay.
Xisaabtan Cabdiwabiiraaba xisaabtan Cabdiwabiiraaba dhabka ah.
waxaa nabad
Sababtay ta Cabdiwabiir suu u lahaa macnihii 20 qofoodaan ku difaacnay magaalo dhan Shabaab soo weeraray, haddana daqiiqada kadib walaayadaan idinku soo dhawaynaynaa, cidna la dili maayo, waa kaa booshkaygii qorigayga aan haysto. War abaaraa jirta kulaa, abaaraa jirtee, abaartaan dhib ha isgelinina. Nin baabuurkiisa hayda u saaran tahay oo $200 Xamar ka qaadanaya ha ku daysanina, Ciise ratiyow soo uruura ayuuba leeyahy.
Waa kaasaa, waa un kuwa maxaa Hilow Lagaab iyo Ruumagood iyo Galcad iyo Misegawaay iyo Ceeldheer iyo ninka la Caws Weyne Shabaab loo kicilaya, dadkaa wada Shabaab. Aadan Yabaal iyo Beera Yabaal iyo dadkaa Shabaab.
Dadkaaba Shabaab ahaa. Sida ma arkaysa Cabdiwabiir waayo.
Waa Cabdiwabiir, waa laba shitoole, laba shitoole ma taqa, dadku ma yaqaaniin laba shitoole. Waa daanyeer habara, daanyeerka waa ka futa guduudan moogtaa, waa haddana naaga laba shitoole. Marka yani waxay kutusaysaa inaysan dadkaan tusaalan dadka sii haya. Anaa caddayha ninkii dilay Axmed Maxamed Daangaab, nin la yidhahdo deriskaygaa, ninkii dilay nimankii waday laba wiilay ahaaye, wiil Haaruna iyo wiil Afsugahay ahaaye.